Waa idin baryaa Soomaaliya, meesha naga saara. Waa idin baryaa, meesha naga saara. Dowladda igala hadla, maxkamadda igala hadla. Waa waalantii bay diiwaangeliyeen. Ma shaqaysan karo, iskuul ma aadi karo, wax ma qabsan karo. Qol baan ku xidhanay Soomaaliya, cabsi baan ku noolahay. Dad cadaan ila degan way hanjabaan mar walba, way handadaan, waa ku dilaynaa bay igu yiraahdeen. Inaan dhintaan ka baqayaa saaxiibayaal, inaan dhintaan ka baqayaa saaxiibayaal. Tahriib baa saaxiib haddaan moodaya tahriibkiinu wax fiican yahay, ma soo tahriibeen. Waddankaygii kama imaadeen. Waddan shisheeyaan ku ciilanahay, waddan shisheeyaan ku rafaadsanahay, waddan shisheeyaa ciil iyo cadaab ku maray. Inta noloshayda cadaab baan ku dhamaystay, ifkaan ku cadaabmay, ifkaan ku cadaabmay, ifkaan ku cadaabmay Soomaaliya, ifkaan ku cadaabmay, ifkaan ku cadaabmay, cadaabkayga ifkaan ku maray. Waa idin baryaa, meesha naga saara. Waa idin baryaa saaxiibayaal, meesha naga saara, please. Waa idin baryaa Soomaaliya, meesha naga saara. Waa idin baryaa, waa rafaadsanahay. Haddaan moodayana saan noqonaya, waddankayga kama imaadeen, waddankayga kama imaadeen. Waddankayga nolol baan ku haystay, farxad baan ku haystay, caafimaad baan ku haystay. Haddaan saan moodaya, waddankayga kama imaadeen. Waddankayga kama imaadeen haddaan moodaya inaan saan noqonayo. Waa idin baryaa, waddankaygii celiya. Soomaaliya garab istaaga, dowladda igala hadla, safaaradii geeya Soomaaliya, waxay qabta. Waa idin baryayaa. Adareskayga idiin soo qorayaa, meeshaan ku noole baa idiin soo qorayaa, meeshaan degana baa idiin soo qorayaa. Dowladda igala hadla, waddankaygii celiya saaxiibayaal. Meeshaasaan ku caloolsamaay, cid waxay qabanaysa malaha. Tolkii waan ka daalay. Habar jeclaasaa i gashay. Habar jeclaa haddaanan ka dhalanahay saan maanta ma noqdeen. Habar jeclaan ka dhashay saan haddaan noqonaya kama dhasheen. Wallaahi bilaahi tallaahi, way ciileen. Intaasoo bilood bay igu lahaayeen waan ku caawinaynaa, waxa weeye waxbaan kuu qabanaynaa, waxna imay qaban. Soomaaliya waa idin baryayaa, meesha naga saara. Waa idin baryayaa, meesha naga saara. Waa idin baryayaa, waa idin baryayaa, meesha naga saara. Adreskayga idiin soo qoraya, ii kaalaya, ila soo hadla, dowladda igala hadla, maxkamadda igala hadla. U sheega inaa caafimaad qabo, inaa ehelkayga tihiin, inaa Soomaali tihiin, inaa waxay qabanaysaan. Meesha waan ku rafaadsana saaxiibayaal. Intaasoo biloodba waxa weeyaan wax gargaar la'aan haysan. 10 bilood baan dhakhtar xiran ku jiray. Intaasoo bilood baa dawooyin la siinayay. Intaasoo bilood baan rafaadsanaa saaxiibayaal. Waa idin baryayaa, waxay qabta, waxay qabta. Maanta waxa weye wiilkiini waxa idinka codsanaya, codsi weeye. Waa idin baryayaa.
Horta wiilka miskiinka Ilaahi subxaana wa tacaala ha u gargaar marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay oo wiilkii labaad oon arkayo dalka Germany yani istaaga ku ah mise ku rafaadsan, ku dhibaateysan, weliba xanuun nafsiyan ah, yani dowladda ay u diiwaangelisay in nin xanuunsan oo waalan, yani dhimir ahaan aan u fadhinin inuu yahay. Waa shaqsigii labaad oo loo diiwaangelinayo oo reer Somaliland oo aan arkayo sidaa aragta asagoo ilmeynayo live soo galayo, mise yani oo Soomaalida ka codsanayo in meesha ayada laga badbaadiyo. Horta dalka Germany ma aqaan, I don't know. Maalmahan dambe yani markaad si u fiiriso waxaad arkaysaa qof walbo ay ka yara shakiyaan, isla markaa ayada buug ama kaar yani waxaa weeye waxaa loo qorayaa oo diiwaangelin oo yani la siinaya oo la leeyahay qofkan isaga ah maskaxiyan buu u waalan yahay, ummadda waa in laga qabtaa oo laga karantiilaa. Qofka markuu waasho maxaa ku taqaaniya haddaan Soomaali nahay? Annaga dalkeena Soomaaliya maanta markaad si u fiiriso waxaad arkaysaa shaksiga waalan iyo shaksiga fiyow inay yani waxaa weeye hal meel ka wada cunteynayaan ee ummad saas ku dhex socoto. Laakiin dalalkan qurbaha waxaa loo arkaa qofka hadduuba xanuunsan yahay, dhimirka la'yahay, inuu wax dilayo, wax kufsanayo, wax dhacayo, dhibaatoo dhan in yani waxaa weeye mar walbo anytime uu dhibaato geysan karo. So sidaas darteed marka waxaa la sameeyaa waxa la yiraahdo yani wax qofka in karantiin lagu sameeyo.
La karantiilaa, yani meel la geeyaa. Wiilkan wiil baa ka horreeyay hadda ka hor, waxaan u malayaa kolley hadda waxaan u malayaa muddo kasoo wareegta 2 bilood miya, oo hebel UK ee u qorneed miya, oo TikTok u qoran yahay, oo isagana dadka qaar ay lahaayeen ninkani ma yani waxaa weeye jaceyl baa gabar buu jeclaa saan yeeshay, laakiin marka dambe la ogaaday in ninkani dowladda ay u diiwaangelisay dalka Germany in ninkani uu xanuunsan yahay, xanuun yani waxaa weeye maskaxiyan inuu qabo, kadibna meel xeraa la geeyey. Ninkan hadda wuxuu sheeganayaa, uu leeyahay dalka waxaa la ii diiwaangeliyey oo waxaa la siiyey kaar aqoonsi ah inaan waalanahay. Dalka Germany wax ka qaldana iyaga laftirkooda garan lahay. Dadkan waxaa u weeyey masaakiinta markay xirxiranayaan may qabtaan dhifiq oo may qabtaan muxuu ahaaye Istaahil iyo ninkeeda intay isla qabtaan isla xareeyaanoo iyo dadka kaloo ka walwaalan way jiraane, ma intay qabtaan waxaa weye aan waxba maanta ummadda usoo kordhinaynin, ma intay qabtaan waxbay xabsiyada ku hubsadaan? Kuwaasaaba u baahanba in karantiin lagu sameeye. War dalka Germany luuqad ahaan ugu fasiro, waxaad ku tirahdaan war dadkan masaakiintan aad xirxirteen waa dadka fiyoowaaye, dadkii walwaalnaa guryahay joogaane, ha la soo qabto, waxaa ummadda ha laga qabtaa la dhaho. Social media kuwa ka jiro oo weliba dalka Germany joogaan. Germany waxaa la yidhahdaa waddanka keliya ee Soomaalida yani waxaa weeye ay isku cunsuriyeyso. Weliba sida la sheegay Soomaalida Isaaqa iyo Daaroodka mu aha, waxaa la yidhahdaa meesha ayadoo isku cunsuriyeyaan. Markaa si kale u dhigana, halka ayada ah waxaa ku nool baa la yidhaahdaa dadyowga Daaroodka kuwooda walwaalan iyo sidoo kale Isaaqa kuwooda walwaalan baa halka ku nool baa la yidhahdaa. Kulley ma naqaan run iyo been waxay tahay. Qof Germany ka imaado fiyowna badanaa wuu yaryaa la dhahaa. Ani Soomaalida badanaa ma arag, laakiin dadka Germany ku nool waxaa la yidhahdaa waa dad walwaalan, xiskay wada laa iyaga dhanba. Dowladda way ka daashaa la yidhahdaa dadka ayada si yani waxaa weye karantiil uun ugu waday. Qaarkood waxaa la heer hadda waxay gaareen in madaxweynaha hadda ka hor mar uu tagayay, maxay ahayd Munich ma ahayd meesha kolley adinkaa soo sixi doonay ee Germany kamid ahayd ee caasimadda ahayd, mar hadda ka hor uu tagayay, waa tii hadda ka hor yani waxaa weeye ay kala sixeen asagii dowladda dalka Germany. Weliba la yidhi waxaan doonaynaa dad yacni kufsi iyo dhac iyo dil iyo geysteen iyo kuwa yacni dhimir ahaan meeshan halkan ugu hayno ayaa waxaan doonayaa in dalka dib kugu soo celino, dhaqaalihii iyo wixii ku bixilaana inaan faraq kugu shubnaan rabnaa. Madaxweynaha waa kii uu seexay, dib baa loo soo celin rabaa dadkan. Haddaba marka waxa aan isweydiiyo waxay tahay, oo weliba aan halkan iska weydiiyo, Soomaalaay horta tahriibka la tahriibayo maxaa faa'iidoo laga dhaxlaa? Hadduu yahay noocaddan maxaa faa'iidoo laga dhaxlaa? In la iska joogaa sooma wanaagsano, qofka uu iska iimaansadaa dalkiisa. Waxaan leeyahay reerka reer beesha ree waxaan leeyahay ree Isxaaq, waxaan leeyahay wiilkaa yarkaa loo gargaaro. Waan ogahay adinka waxaad isku kala saarsaartaan habar habar iyo hebel hebel iyo kan waa habar Yunis iyo kan waa habar Jecli iyo kan waa habar Awal iyo kan waa habar habar iyo waxaas kasoo taga. Wiilkan hadda wuxuu leeyahay habar jeclaasaa ii galeen. Habar jecloo keliya looma baahno, waxaa loo baahan yahay cid walbo oo damiir iyo waxaa weeye damqasho Ilaahi subxana watacaala uu siiyey in wiilkaa miskiinka ay u gargaarto. Wiilkaas waa muuqaalkii labaad oo liisoo dirayo. Muuqaal yani waxaan arkay hadda ka hor asagoo aad yani waxaa weeye inta hadda weliba hadda uu hadlaya, hadda buu hadlaya, hadalka xitaa soo dhaafi laha, ciil iyo care iyo waxaa haysato asaga dhanbo. War qof waalan sidaa uma hadleen, ma dhihileen aniga inaan waalana la ii diiwaan geliya mu dhihileen. War ninkan waa fiyooya miskiinka ah. Hadduu waxaa weeye marmarka qaar uu maryaha tuurto waa gooni, Soomaalida waa laga dhaxilaa dadka mararka qaar, yani waxaa waaye loo fiil istaabanayso, laakiin inta badan iska fiyow waa laga helaa. Soomaalida way buuxaan. Hadduu kuwa yahan Ilahi subxana watacaala ha caafiyo, hadduusan xanuunsaneyn oo caafimaad u qaban Ilahi ha u ziyaadiyo, laakiin meesha wiilka in laga soo saaro ayaan dardaaran ka dhigi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.